Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaana Islaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkiyayga ugu waaweyn: Wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxauu xafiiskiisa ku qaabilay safiirada 15-ka dal ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana laga arrinsaday mustaqbalka howlgalkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Finland usoo magacaado Soomaaliya, waxaana uu ka guddoomay warqadaha safiirnimo ee safiirkaasi cusub ee dalka Finland. Xuseen Carab Ciise oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee muddaxileedkiisu dhammaaday, kursigiisana iminka uu ku fadhiyo ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dhacay, isagoo dhaliilay hanaanka doorashooyinka golaha shacabka ay ku bilowdeen. Maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho. Dhinacyada ka socday qeybaha kala duwan ee bulshadana waxay ka doodeen hanaanka ay ku dhici lahayd doorasho nabad ahi. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarooba, saaxiib.
Cusub ee Jamhuuriyadda Finland ee usoo magacaabday Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Pirkka Tapiola. Danjiraha dowladda Finland ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan ugu siday dhigiisa waddankaasi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaanshe ayaana warbaahinta u faahfaahiyey shakhsiyadda danjirahan cusub ee Finland usoo magacaabday Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Pirkka Tapiola. Ugu horeynba, danjire Tapiola waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha Finland Mudane Sauli Niinisto. Waxa uu sidoo kale ka mahadnaqay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay u muujiyeen, isaga oo soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa una dardargelin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjire Tapiola waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo ka wada shaqayn danaha dheelitiran ee labada qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub la wadaagay horumarka muuqda ee la taaban karo ee shacabka iyo dowladdu ay ka soo hooyeen dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu hambaliyey danjiraha cusub xilkan loo magacaabay, isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan danaha diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Waad mahadsantihiin.
Si kastaba waddanka Finland ayaa ka mid ah wadamada beesha caalamka ee dhan walba ka taageera dowladda Soomaaliya, waxaana safiirkan laga filaya inuu sii xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee soo jireenka ee u dhexeeya labada dal. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga amniga doorashooyinka ayaa maanta waxa uu shaaciyey goobaha lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad iyo amniga goobahaasi doorashooyinka loo diyaariyey. Warkan haynoo faahfaahiyo waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa iclaamiyey goobaha loo asteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee Muqdisho iyo gobolada dalka. Qoraal ka soo baxay guddiga oo la ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey magacyada goobaha lagu qabanayo doorashada oo ay qiimeyn dhinaca amniga ah ku sameeyeen guddiga amniga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale guddiga amniga ayaa waxa ay sheegeen in doorashada aan lagu qaban karin meel aan ahayn goobaha ay soo qiimeeyeen. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada labada kursi ee ugu horeysay ee golaha shacabka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay bilaabaan kuwada kursi ee ugu horeeya, kuwaasoo loogu talagalay in doorashada hordhaca ay u noqdaan, waana kuwa ugu adag sida la sheegayo. Doorashada ayaa marar badan dib u dhacday, waxaana haatan la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabato.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigay waxqabadka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu soo bandhigay adeega waxbarasho ay u hayaan bulshada ku nool caasimadda Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Ismaaciil Aadan Bariise.
Xaflad lagu soo bandhigayay waxqabadka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid sanad weliba la qabtay islamarkaana lagu soo bandhiga qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee sanadka soo socda iyo waxqabadka sanadkii tegay ayaa waxaa kasoo qayb galay waaxyada kala duwan ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka. Xuseen Muuse Sharaabe oo ah agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadda.
Sanaha gaarsiinta iyo maareynta adeegyada waxbarashada gobolka Banaadir, wuxuuna hoos tagaa qeybta arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Hiigsiga, himilo iyo hadaf intaba. Hiigsiga waa hirgelinta adeeg waxbarasho oo tayo leh, loona dhan yahay, isla markaana horseeda nabad, horumar iyo wadaniyad waxbarasho abuurta ayuu hiigsanayaa. Himilada agaaskuule waxay tahay in bulshada deegaanka la gaarsiiyo adeeg waxbarasho oo la heli karo, tayana leh, kaasoo lagu hagayo qorshe iyo habraacyo si loo helo muwaadiniin leh aragti horumarineed, aqoon, anshax iyo hal abuur. Hadafka agaaska waxbarashada oo leh waxay tahay baahinta adeegyo waxbarasho oo leh ama la awoodi karo, tayana leh, oo ku dhisan sinaan, muwaadinnimo iyo hal abuur. Qiyamka: mudnaanta bulshada, sarreynta sharciga, waxqabad iyo horumarin, ammaane iyo isla xisaabtan, wada shaqayn.
Cabdiraxmaan Cumar Sheekh oo ah agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii ay waxbarasho tayo leh u heli lahaayeen ardayda ku nool gobolka Banaadir.
In laga hadlo waxqabadka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaasha iyo madax qeybeedyada agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ee soo bandhigay waxqabadka agaasinka, hadduu yahay mid online ah iyo hadduu yahay muxuu aha hard copy iyo hadduu yahay presentationba intaba. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir. Harihii minay u taagan yihiin dhallinyaradan aragteen ee quruxda badan ee leh muxuu ahaa la taliyaal iyo agaasimayaal iyo madax qeybeedyo inay hormariyaan waxbarashada gobolka Banaadir. Agaasinka wuxuu aasaasan yahay 2 sano wax yar dhiman. Labadaas sano uu samaysan yahay wuxuu waqti badan ku bixiyey inuu waxbarashadii tayeeyo. Waxaa ogtihiin markii gobolka Banaadir waxbarashada lagu wareejinayay, ardada ugu badan ee dhacda gobolka Banaadir ahayd. Sanadkii gobolka Banaadir waxbarashada lagu wareejinaya 2019, 2020, Soomaaliya imtixaanka waxaa dhacday 8550 arday. Markaas agaasinku bilow ahaa, wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada waxbarashadeeda mas-uuliyadda haysay iyo bahda kale. Markii annaga aan la wareegnay ee sana dugsiyeedkaas aan shaqeynay 2020, 2021 ee aan kormeero sameynay, fasalka sideedaad gaar aan kormeer ugu sameynay, fasalka 12aad gaar aan kormeer ugu sameynay. Waxaan la xisaabtanay maamulayaashii iskuulaadkii. Waxaan wada shaqayn toosa la yeelanay bahda waxbarashada, gaar ahaan iskuulaadka, maamulayaasha iskuulaadka. Iskuul kasta waan tagnay, ardada imtixaanka gelaysana waa soo aragnay. Waxaan kaloo dabagalnay inuu dhammaado manhajka waxbarashada, yacni buugaagta ardada loo dhigahay inay dhammaadaan, ayadana waqti baan gelinay. Arrimahaas oo kormeerka aan ku sameynay, asagoo weliba xafiiskii uu curdan yahay, maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxday imtixaankii 2021 markii la qaaday, 50% ayaa dhacday markii loo fiiriyay ardadii hore. Meesha ardada gobolka Banaadir ay 7900 iyo xoogaa ay dhaceen 2020, 2019, 2020.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo baarlamaankii 10aad ku fadhiyey kursiga nambarkiisu yahay 239, islamarkaana kursigaas ugu dhowaan kusoo baxay wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uu sheegay in doorashooyinka golaha shacabka ay ku bilowdeen boob, waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi ay baalmarsan yihiin shuruucda doorashooyinka. Kadib shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaas jaraa'id waxaa ka qayb galay waryahayga Cabdiraxiin Xuseen Ceelaabe. Warbixintan ayuuna ku eegayaa.
Marka waxa weeyaan ninka awoodda badan, ninka lacagta haysta, ninka awoodda dowladnimo markaa ku taagan unbaa ummadda ku tumanaya.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka ay ku bilaabatay boob. Doorashadii dhacday ayuu sheegay inay kasoo horjeedo shuruucdii loo dejiyey doorashooyinka.
Doorashadan golaha shacabka ku bilaabantay habka aad arkaysaan, shuruucdii loo dejiyey doorashooyinka ka soo horjeeda, qarannimadeena ka soo horjeeda, boob dhac maalin duhurnimo la sameeyey ummadda oo dhan iyadoo televised ah oo la daawanayo. Marka waxaan leeyahay taas horta runtii waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aan doonayna soo bandhigna ayaabay ahayd markaan dacwadan xareynaynay, in runtii 44 kursi hadhay ee waqooyi iyo inta maamulada oo dhan aad iyo aad looga taxadiro, laanna tan waxay ahayd tusaale iyo tijaabo lagu tijaabinayo systemka in la dhici karo, waxaana la sameeyey boob aad aragtaan.
Xuseen Carab Ciise ayaa musharaxiinta kale ku eedeeyey inaysan ka hadlin sida ay u dhacday doorashada golaha shacabka ee bilaabatay.
Ummad dadka musharaxiinta kalena waxaan leeyahay, haddaba ogaada waxaa dhacay ee aydan ka hadal, ama qaar doonaya elections inay kusoo baxaan doorasho madaxweyne, ama qaar doonaya inay xildhibaano kusoo baxaan oo aan maanta arrinta ka hadlin, inay iyakuna saa ku dambaynayso haddaynay maanta ka istaagin oo inay ka dhiidhiyin oo inay wax ka odhanin. Marka waxaan waxay ahayd mid lagu tijaabinaya shacabka Soomaaliya inay dareen leeyihiin iyo in kale, waan la dareemay. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay consciouskiisa shacabka Soomaaliyeed kacay, soo jeedsaday. Insha Allahna movementkan horaan usii wadaynaa, dibadda iyo gudaha waan isku xidhaynaa. Insha Allahna hoggaanka inay la wareegaan shacabka Soomaaliyeed oo aanay dib u xukumin dad iyakoo aanay codkooda ku keenin oon iyaka matalin. 20-ka milyan imika waxaa laga joogaa Carta 21 sana malaynayaa, weli qof ay soo doorteen Soomaali oo maamulay ma jiro. Waa ihaanooyinka ugu waaweyn laga gala shacabkeenna weeyaan. Ama ha noqoto xildhibaan, ama ha noqoto wasiir, ama ha noqoto madaxweyne, cidda doonta ha noqoto. Foolxumadaas maanta waxaan rabaa inay Soomaaliya tidhaahdo intaasaa nagu filan, dib dambe u yeeli mayno inaan annaku dadkana matalaya aanu keenno, hadday shaqadooda qabsan waayeen aanu erino ayaanu doonaynaa.
Xildhibaanka ayaa guddiga khilaafaadka uga mahadceliyey sida ay u qabteen dacwadiisa, isagoona sheegay in culaysyo badan laga saaray xafiisyada loogu talagalay doorashooyinka Somaliland.
Aad waxaan u mahad celinayaa guddiga khilaafaadka oo duruufo adag ku qabtay dacwadda, laakiinse aanu ognahay in barasharo culus xafiisyada laga saaray, xafiisyadii loogu talagalay runtii inay ilaaliyaan doorashooyinka Somaliland ayna ka xaqsooraan, oo markii dambena ku khasbay inay maaragtay xaqdarrada u hiiliyaan. Laakiinse waan aad baan ugu mahad celinayaa shaqada ay qabteen, iyaguna waajibaadkooda way guteen. Laakiinse waanu ognahay habraacyadii loo raacay doorashooyinka Somaliland inay wax kasta wada horjeeda shuruucdeena yahay ay ahayd, kuraasa sida loo boobay oo kasoo horjeeday heshiisyadii doorashooyinka. Marka taasina waa xaggeeda, waa arrinta xagga guddiga. Waxaanu ballan qaadaynaa arrintan in dadkii jabiyey shuruucdaas, leanna dalkan waa dal qaran jira, marka shuruucdiisa doorashooyinka lagu xadgudbo oo electionka corruption ka dhaco, dadka sameeya waa laga daba tagaa, sharcigana lala tiigsada. Taasi marka waxay noqonaysaa xalqadda labaad ee soo socota. Laakiinse hadda waxaanu leenahay doorashadu ha socoto, laakiinse ha ku socoto mid aan faragelin lahayn oo sida imika aan loo boobin.
Xuseen Carab wuxuu sheegay in ninka awoodda dowladnimada markaa ku fadhiyo uu dulmi sameynayo.
Marka waxa weeyaan ninka awoodda badan, ninka lacagta haysta, ninka awoodda dowladnimo markaa ku taagan unbaa ummadda ku tumanaya. Marka taasaa dhacday. Annaka intana loo yeedhay mar labaadna lama weydiinin, wixii soo baxayna looma sheegin. De waa wax lala yaabo weeye. Hase yeeshee de waa tabartooda iyo taagtooda ayaan maranay mala guddiga khilaafaadka intaas ahayd. Laakiinse annaguna de markaa annaka oo dad badan oo sharci yaqaanaa oo runtii wadaninimo muujinaya la tiigsanayna, insha Allah waa arrinta waa la eegi doonaa.
Habraacyadii la kharibay waa la eegi doonaa, waxyaabihii lababa waa la eegi doonaa, dee waa lasoo noqon doonaa insha Allah. Laakiinse tani waxay horseed u noqonaysaa runtii inaan kuraas dambe lagu dheeraynin lana maamulanin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay beeniyeen warar lagu sheegay been abuur oo kasoo yeeray odayaasha dhaqanka ee deegaanada Hirshabelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaayga Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa been abuur waxay ku tilmaameen warar laga baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo lagu sheegay in madaxda Hirshabeelle ay faragelin ay ku hayso doorashada golaha shacabka, gaar ahaan ergada soo dooran doonta xubnaha oo laga soo dooran doono deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxayna raaligelin ay siiyeen odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Odayaasha caraysan ee canaasiirta ah ee shalay ku khaldamay niman mas-uuliyiin eh oo ugu horeeyo madaxweynihii Hirshabelle ugu horeeyo aflagaadada u daystay. Marka hore waxaan tacsiyeynaynaa ama aan raaligelin ka bixinaynaa qaabka ay u hadleen oo ah qaab khaldan, qaab khar iska tuurnimo ah, qaabaan loo fiirsanin, waa hadal aan laga fikirin. Nimankaas lixda ah ee isdaba ordaayo ee ninka siyaasiga u eg uu hogaaminayo.
Carabka afar isku soo hertay oo mar horeba hore aan u sheegnay oo aan dhahnay asxaabu shimaal waaye. Asxaabu shimaalne meeshii lagu haayo talada iyo wanaagga, meeshii lagu haayo gaarka ayuu ka joogay, waxaan ognahay waayey.
Baarlamaankii ugu dambeeyey unaanimo lixdan hadda hortayna ka muuqato shacbi weyne ayaa si midaysan ashiidla isugu raacday.
Oo Cali Guudlaawe Xuseen ugu sareeyo. Cali Guudlaawe Xuseen arrintii shalay soo baxday, Cali Guudlaawe Shiidle qoorta iskugu gelinaa, horta raalliyaad ka ahaanaysaa. Hadda dadka canaasiirta eh oo horna laaga soo hadlay waxay sheegeen oo Hirshabeelle ka sheegeen wax jira ma ah. Xildhibaanada lixda Shiidlo waxay ku soo baxeen siduu Ilaahay og yahay oo raalli iskiiga yahay.
Sidoo kale waxa ayaan dhankooda ka hadlay xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan beeninaynaa wararka ay shalay soo gudbiyeen oo ah in Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaawe uu siduu raba asiga ka yaala. Arrintaasi waa been. Madaxweynaha wuxuu ku yimid doorasho. Xubnaha baarlamaan, xubnaha dowladda lagu matalo, heer baarlamaan ha noqdaano, heer golo wasiir ha noqdaano, maamul gobol iyo degmo, inta hadda lagu matasho waa in iyada Shiidla ay soo xulatay oo Shiidla labeenteedii ah.
Ama ahayn qabaa'ilada lagu degan yahay dowlad gobol Hirshabeelle in ay dabarguuyaan waa dad ugu talagalay. Dadkaasi waa dad soo jartay, waa dad dadka lagu adeego.
Waxaa kaloo jir qadab fara badan oo is u deystay madaxda Hirshabeelle statekan ku dhishan. Statekan maalintaa la dhisay waxaa lagu dhisay wada ogolaasho isjecel ayaa lagu dhisay, tartanaa loo galay, qof kastoo tartan u galay ayaa tartankan kusoo guuleystay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha lixda Shiidle ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan siyaasiyiintoodii iyo nabadoonadoodii inaysan jirin wax carqaladeen ah ee ka dhex jiro dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo beelaha Shiidle. Dadkaas halkaas ka hadlay ma aha kuwa Shiidle matalo, ma aha kuwa Shiidle aayahooda ka tashto, ma aha kuwa Shiidle danaheeda ka taliyo. Raggaas meesha isku aruursaday waxay yihiin kuwa ka quustay siyaasaddii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka gedmi waaya xafiisyadii dowladda.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Shirkadda Maalin Group ayaa baaq iyo ogeysiis waxay u dirtay macaamiisha shirkadaasi. Warkan waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya nooga soo dirtay wariyahayga Naciimo Kalsan.
Maamulka shirkadda Maalin Group oo ah shirkad ka shaqeysa sarifka lacagaha qalaad oo bishii Julaay ee sanadkan dib u shaqo bilowday ayaa macaamiisha ku xiran waxay la wadaagtay baaqa iyo wargelintan. Macaamiisha sharafta leh, gaar ahaana intii ka qayb qaadatay wejigii koowaad iyo wejigii labaad ee u gudubtay wejiga saddexaad oo loo ballansanaa in loo gudbo bisha Oktoobar, laakiin nasiib darro waxaa soo kordhay caqabado cusub ooy ka mid yihiin qaar ka mida wakiiladii hore oo weli aan soo gudbin liiska dadka haray ee macaamiisha u ah.
Waxaa xusid mudan in shirkaddu ay ka koobnayd wakiilo isu tegay oo laga soo aruuriyey macaamiil gaaraya 4000, kuwaas oo faa'iido ballaaran ka heli jiray shirkadda. Ha yeeshee markii uu dhibku dhacay qaarkood iska dhigeen dhibanayaal, welina aan ogolaanin in lala xisaabtamo. Shirkadda Maalin Group oo garowsan dhibka dhacay islamarkaana doonaysa inay qaadato mas-uuliyadda qaybta ay ku leedahay ayaa guddi u saartay, waxaana la ogaaday in qaladku uu ka yimid wakiilada qaarkood oo musuq maasuq sameeyey, kuwaas oo ilaa hadda diidan inay bixiyaan xoolaha dadka ama ay caddeeyaan in shirkadda lagu leeyahay. Dhanka kale, shirkaddu waxay horey u ballanqaaday in 1da Agost 2021 ay macaamiishii ka qayb qaatay diiwaangelinta siin doonto aqoonsi gaar ah, taas oo shirkadda Maalin Group qaybteeda diiwaangelinta ee Maalin General Service ay ku guulaysatay inay helaan.
Shirkaddii inuu dhib soo gaadhay oo shirkaddii ay sidii la rabay u socon weyday. Waxaa ku xigay in madaxii shirkaddu uu isku dayey inuu shirkaddii dib u badbaadiyo, kolka uu badbaadinayana uu ku saleeyo si sharci ah oo nidaamsan oo xaq xog iyo xaqiiqo ah, xog agaal iyo xaqiiqo ah. Arrintaas waxay keentay in dadweynihii loo sheego macaamiisha Maalin Group oo la yidhaahdo isa soo diiwaangeliya, nin walowna waxaad isku soo diiwaangelisaa magacaagii saxda ahaa iyo xoolihii aada meeshan keensatay oo sax ah, si aa loo ogaado oo ay u noqoto wax dhab ah oo aan laablaab lahayn. Laga soo bilaabo sanadkan February ilaa iyo Julaay 31-deedii, intaa waxaa dadweynaha laga sugayay inay isdiiwaan geliyaan oo ay caddeeyaan lacagtii Maalin Group ay gashadeen oo ay xaqiijiyaan, iyaga oo nin walba uu marahayo wakiilkiisii ka xaqiijinayo. Arrintaas sidii la rabay uma ayna dhicin. Hakad baa galay, dib u dhac baa galay, khalkhal baa galay. Maadaama dib loo soo noolaynayo shirkadda, shirkaddana khasaaraheedu uu doonahayo inuu dadkii wixii ku dhacay dib loogu kabo, looga kabo, nin walbana wixiisii oo dhab oo xaqiiqa la ogaado. Waxaa dhacday arrintaas inay dadkii ka hakadeen oo ay ka madax adeygeen, iyaga oo sababo badan kaashanaya. Dad taqriiban gaadhaya 4000 oo ruux ayaa shirkaddan maalgashaday. Dadkii 4000 ee ruuxa waxaa laga rabay inay isa soo qoraan oo ay soo caddeeyaan waxa ay shirkadda gashadeen, nin waliba isaga oo wixii uu shirkadda gashaday iyo magaciisii oo saxa ku qoranaya, wakiilkiisiina ka soo qaadanaya koodhka. Waxaa dhacay dadkii 4000 ahaa inay iska soo qoreen February ilaa iyo Julaay 31-deedii 1220 ruux. Waa 30%. 70%kii kale isma ayna soo qorin, mana ayna isa soo caddaynin. Sida loo aas-aasay dib u habaynta shirkadda iyo inay maaragtay dadka xaqiisii u raadisana, arrintaasi ma waafaqayso. Suuqii madoobaa iyo sidii xeer Soomaaliga ahaydna ma noqonayso. Waxaa isa soo qortay 1220 ruux. Waxaa la yidhi nin walbaba si warqad aqoonsiya oo shahaadaha laguu siiyo oo xaqa aad ku leedahay Maalin Group ee qaandhow aad uga rabto si ay kuugu caddaato. 31-dii Julaay bay ahayd markaan registrationkii joojinay sidii la rabay isagoon u soconin markaan aragnay. Waxaana u sheegnay dadka inaanaan mar dambe registration qabanaynin. Waxaanse u sheegnay intii isa soo rajisgarayshay inay foomka bixiyaan, saxiixaan, soo celiyaan, shahaadada qaataan oo loo gudbo kaalinka ka dambeeya. Nasiib wanaag ma ayna dhicin, ma dhahayo nasiib darro, nasiib wanaag ma ayna dhicin. Ma garanayo ruux wax ka dhumeen oo wixii soo caddee laleeyahay sababta uu ku diidayo sharci iyo xisi midna ma garanayo. Hadda iyo dan waxaa si sharaf leh oo caqli ku jiro looga codsanayaa dadkii israjisgareeyey inay foomkii la baxaan oy saxeexaan oy soo celiyaan si loo siiyo warqaddii shahaadada ahayd. Waxay maraysaa 50 ruux maanta oo ay taariikhdu tahay 2021 8-da bisha Nofembar waxaan u sheegaynaa dadka macaamiisha ah 1220-kii ruux, 50 ruux baa in waraaq la siiya diyaar u ah. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan u gudubno marxaladdii marxaladdaa ka dambaysay oo ka hadalkii lacageed ah. Ma doonayno in muran iyo khilaaf iyo qajajac iyo isdabajiidad iyo intanay ahayd iyo waxanay ahayd iyo sidanay ahayd, ma doonayna arrintaa inaanu ku mashquulno. Waxaan rabnaa dadka 1220-ka ruuxa ee 50-ku ay soo dhammaystirtay qawaaniintii laga rabay inay sida ugu degdeg badan, iyagoo raalli ahoo sharaf leh, ay isu soo diiwaangeliyaan, ay usoo dhammaystaan waxa laga rabo. Waxaa weeye foomka inay la baxaan oo ay saxeexaan, ay ku soo celiyaan warqadda warmurtiyeedku ku qoran yahiin caawa soo daynayno, iimaylada ku qoran ee hoos kaga qoran yay markay foomkooda kala baxaan emailkooda yay ku soo celin, emailkaasana usoo dirayaan, shahaadadoodii baa la siin. Marka Ilaahay haddii uu idma-aan gaadhno 31-da Disembar ee sanadkan wixii ka dambeeya waxaan uga gudbaynaa marxaladdii ka dambaysa oo ka hadalkii lacagta ah. Waxaan doonaynaa oon idinka codsanaynaa dadkii 1220-ka ruux ahaana aan kula hadlaynaa, walaalayaalow dhammaystira shuruucdan, dhammaystira, u soo gudba heerka shahaadada, aan ka wada hadalla heerka lacageed, aan ka wada hadallo. Arrintaasi waxay kuu sahli, shirkaddana u sahli in si khilaaf iyo qaylo la'aan iyo muran la'aan ah aada wax uga raadsato, shirkadduna ay wax kugu siiso oy kuugu shaqayso oy waxaaga iskaga guddo. Arrintaas walaalayaalo waxaan idinka codsanaynaa, annagoo dhan walba fiirinay, xani badan bay keeni, khilaaf badan bay keeni, muran badan bay keeni, mugdi badan bay keeni. Nin walowba wixii aad diiwaan gashatay saxeex, soo celi, qaada shahaadada. Disembar 31-da wixii ka dambeeya aan isugu nimaadno innaga oo ka wada hadlayna wixii ay lacagi ahaan lahayd, isbixinteeda iyo xisaabtankeedu uu noqon lahaa ka hadalkeeda aan isugu nimaadno. Idinkoo aada u mahadsan, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, u dhegan dhuglaada shirkadda iyo dadkan guddigaa. Waxaanu nahay dadkii idinka midka ahaa, lacag ma qaadano, waxaanu dooni inuu hagaago, waxaanu rabnaa dadku inay si dhib yar wax ugu hagaago. Khilaaf iyo isdaba orod iyo caytan iyo xanibaad iyo waxba ma tarayso. Waxaagii xaqiiqsa haddii lagu yiri waxba laguma yeelin, waxaagii meeshuu maray ogow haddii lagu yiri waxba laguma yeelin. War haddana waxa ku xigaa lagu leeyahay insha Allahu oo aan rajaynaynaa inaad ka hadalkii lacageed uu bilowdo oo aad qanacdo oo adoo raalli aad tagto. Intaa ma yeeli kari leedahay? Wixii kuu diidahaya ma garanayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad u dheganduglaataan shirkadda oo aad 1220-kiina ruux ee israjisgaraysayow si sharaf leh aad waraaqaha ula baxdaan, saxeexdaan, iimaylada ugu soo dirtaan, aad u qaadataan shahaadada. Aynu isugu nimaadno war saxaafadeedkan ka dambeeya ka hadalka lacagtii lafteeda aynu isugu nimaadno. Anagoo ku hadlahaya afka guddiga Maalin Group iyo directorka Maalin Group afkiisa anoo ku hadlahaya, intaasaan idiin soo jeedin. Waxaana la heli doontaan warqadda qoraalka ah ee lagu soo saari doono warmutiyeedka miidiyaha lagu soo saari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naciimo Kalsan, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo maanta gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada oo ku yaala degmadaasi Burtinle. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Cabdiqani Eglami.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo ku guda jira howlmaalmeedkiisa shaqo, ayaa soo gaaray maanta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal si uu ugu kuurgalo xaaladaha waxbarashada degmada Burtinle. Waxa uuna kulan la qaatay intuu joogay degmada Burtinle guddoonka waxbarashada degmada iyo maamulayaasha dugsiyada degmada Burtinle. Waxaa ku wehelinaya socdaalka wafdiga wasiirka waxbarashada Puntland xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sidii degmada Burtinle looga hirgelin lahaa dugsiyada lagu barto farsamada gacanta oo dadka deegaanku baahi weyn u qabeen, iyo sidii waxbarashada degmada Burtinle loo horumarin lahaa loona dhiirigelin lahaa isku tashiyada horumarineed ee ka socda deegaanada Puntland. Ugu horeyntii, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, ayaa ugu horeyntii wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyay degmada Burtinle, isagoona ka warbixiyay xaaladaha waxbarashada ee degmada Burtinle.
Mudane wasiir, kusoo dhowow magaaladaadii Buurtinle, kusoo dhowow aada madaxda u ahayd, wasiirka u ahayd, si dhow aad ula shaqayn jidhay. Waa kaaga mahad celinaynaa safaradaada joogtada ah iyo kormeeradaada joogtada, waa kaaga mahad celinaynaa. Halkan waxaa fadhiya maamulayaashii dugsiyada sare, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe. Cabaar dhan bay sugayeen inay safarkaaga ay kula kulmaan. Kolley waxbarashadu si fiican bay noogu socotaa. Waxbarashada TVET-ka magaaladu ay u baahan tahay, hadda dugsiyada sare waxaa la soo jeediyey in lagu daro qaybo farsamada ah. Annaga reer Buurtinlahaan waxaan doonaynaa inaan ka mid noqonno magaalooyinka doonaya in looga furo dugsi farsamada gacanta ah. Waxaan diyaar u nahay inaan annagu ardadayadii keensanno oo ardadayadu ay fiigooda la baxaan oo iskuulladayadii noo dhisnaa aanu ku dhiganno. Waxaanu diyaar u nahay inaan macallimiintayada annagu aanu keensanno, mushaar la baxno. Waxaanu wasaaradda ka codsanaynaa iyo hay-adaha la shaqeeyaba in xaruntii farsamada degmada Buurtinle, oo dugsigii sare ee farsamada degmada Buurtinle ah, oo qaar ka mid ah raggii guddiga ee ka mid ahaa ay noo sheegeen inay diyaar tahay, aan ina loo furo, inaan furanayno insha Allahu. Aanu idinka rabnana idinka wasaarad ahaan qalabayntii, qalabkii ay lagu bilaabi lahayd, annaguna intii kale aan diyaarino haddii arday tahay. Waxaanu isku qornay dhaqaalo lagu horumariyo Jaamacadda Bariga Africa oo aanu bulshada guud ahaan gaarsiinay. Waxaa loo magacaabay guddi board ah. Guddigaas go'aamay soo saareen, annaguna waa la qaadanay. Adiguna wasiir, waxaan rabnaa inaad noo ansixisid in hawshaas Jaamacadda Bariga Africa ee socodsiinteedaas bahda waxbarasho ahaan aan socodsiinno, qaybta ugu libaax ugu wanaagsan aan ka qaadanno.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday nooga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka intii uu socday, isagoo bogaadiyey hanaanka ay u socota waxbarashada dugsiyada degmada Burtinle. Waxauna ugu baaqay dhammaan waxgaradka degmada Burtinle inay ka qayb qaataan sidii degmada Burtinle looga hirgelin lahaa dugsiyada barashada farsamada gacanta iyo xirfadaha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 11aad 2021-ka, waxaan safar shaqo ku joognaa magaalada Buurtinleh. Safarka iyaguna wuxuu ahaa safar shaqo oo daaranaa inaan la kulanno maamulayaasha dugsiyada degmada Buurtinleh ama magaalada Buurtinleh. Waxaanu kulan la qaadanay guddoonka waxbarashada ee degmada, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo dhammaan maamulayaasha magaalada Buurtinleh, oo runtii si aada u heer sarreysa iyo kulan aada u qiimo badan oo aan ku bogaadinayo bahda waxbarashada ee Buurtinleh inay halkan nagu qaabileen, nagu soo dhoweeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoonka waxbarashada ee degmada, Mr Cabdul, oo isku dubariday kulankan. Runtii wuxuu kulankan indaaranaa xog waraysi wasaaradda waxbarashada iyo mashaariicda socota, howlaha shaqo ee ka socda degmada iyo sidii waxbarashada guud ahaan Puntland loo horumarin lahaa. Runtii arrimo fara badan oo waxbarashada horumarinteeda, manhajka iyo waxyaabaha ka dhiman degmada tan xagga waxbarashada in lagu soo kordhiyo, oo ay ugu mudan tahay degmada tan in laga hirgeliyo iskuul farsamada gacanta ah, oo runtii maamulayaasha ay soo jeediyeen, annaguna aanu ku taageernay. Dhismo weyn bay haystaan oo magaalada tan ku yaal. Maadaama shirkii horumarinta waxbarashada ee dowladda Puntland ay ka soo baxday in la hormariyo iskuul dugsiyada xirfadaha, magaalada Buurtinle waxay qaadatay in ay tallaabadii iyada ahayd ee farsamada lagu soo kordhinayay iskuul magaalada tan ku yaal ay qaateen, iyaguna ay yidhaahdeen iskuulkaas waanu hirgelinaynaa si isku tashi ah, wasaaradduna ay kala qayb qaadan doonto iskuulkaas socodsiintiisa, u qareemidiisa iyo wixii qalab ahoo ay u baahan yihiin inay wasaaraddu u raadiso. Arrintaasi runtii waa fikrad aada u fiican oo wasaaradduna ay soo dhoweysay.
Maamulayaasha iyo bahda waxbarashada ee magaalada tani ayn aada ugu riyaaqeen. Waxaan aada ugu gubaabinayaa degmada Buurtinle aqoon-yahankeeda, ganacsatadeeda, waxgaradkeeda, guddiga horumarinta degmada iyo dhammaan waxgaradka inay ka qayb qaataan sidii dugsigaas farsamada iyo xirfadaha uu u taabageli lahaa, wasaaradduna ay wax uga fulin lahayd. Waxyaabaha kale ee aan ka wada hadalnay ee maamulayaasha aan isku afgaranay waxaa ka mid ahaa in ay sida ay horeba uga qayb qaadan jireen horumarinta dalka, maamulayaasha iyo bahda waxbarashaduba ay dhiirigeliyaan oo ay ugu horeyso mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo runtii ah mashruuc isku tashi ah, oo mashruucii koowaad ee isku tashi ahaa ee Puntland iyo shacabkeedu ay hirgeliyaan.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa laga soo sheegayaa xaalado bini'aadanimo oo aada u daran. Dadka ayaa wajahaya biyo la'aan, abaarta ayaana saameysay dadka iyo dunyada. Warkan waxaa xaaladaasi bini'aadanimo iyo abaaraha ka jira gobolka ku eegaya wariyayga Axmed Dalka.
Xaaladda bili-aadamnimo ee ka jidha deegaanka Labagardayle ee 12 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Bacaadweyn ayaan maanta waxaan ku tegay booqasho si aan u soo ogaado xaaladda halkaasi ka jidha. Waxaan ku soo arkay abaar aada u adag oo halkaasi ka jidha iyo biyo la-aan aada u ba'an oo baraagihii deegaankaasi laga cabi jiray oo dhammaantood qalalan. Waxaa halkaasi iyo abaarta ka jidha iga warbixiyey guddoomiyaha deegaanka Labagardayle Ibraahim Cabdulaahi Ow Aadan iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi.
Dunya haba joogtee, dadkii baa loo baqsanya. Indhaha saartaan xoolaha baktigooda iyo tirahooda iyo dhulkiisu yahay iyo dadkiisu yahay, idinka ka arlay, waaba ka arlay. Ilaahay baa wax siin kara oo qoyn kara, bini'aadmi waxma siin karo, waxna kama simi karo. Hadday nala aragta wax badan baa nahay. Ilaahay horta abaarta Ilaahay naga saaro. Meeshan waxaa la yidhaha magaceeda Laba Gardeele.
Halkan waa deegaanka Laba Gardeele ku magacaaban. Wacyiga ka jira iyo waxa ka jirana waa u jeedaan, barkadihii waa aragtaan, deegaan ahaan waa idiin muuqdaa. Iyo dunya wax ku noolaanaya ma jiraan. Waxaanu doonaynaa xagga biyaha dowladdu iyo hay'adaha, hoggaanka dhaqanka, gubartoorayaasha iyo xildhibaanada in waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo hadda tan keliya aan ahayn ay gurmad degdega u fidiyaan, hay'adaha amraan. Ummaddiina baaba bay ku dhowdahay. Taas waa midda. Midda labaad, hadda berkadihii deegaanka Laba Gardele waad u jeedaan sida ay yihiin. Booyada uma shaqeeyaan, gaadiidkii waa ka fadhiistay. Awalba baabuur waxa uu ahayd gaadiidka awrta sida geela laga soo qabsado. Reerkii hadda dameer haysta, reerkaasaa la odhan karaa gaari buu leeyahay oo la wada.
Baahida Labagardayle iyo abaarta ka jidha iyo dhibta haatan dadka degan haysa weeye waxaanu ka hadlaynaa, ama sida ay yihiin oo baahidoodu ay tahay waad u jeedaan. Kan dabadaana waa midda annagu aanu ka warbixinayno. Baahidayada iyo dantayaduna waxay tahay xag biyood iyo xag tabaalo intaba in nala ka soo caawiyo sidii ugu degdeg badan.
Meeshan waxaa la dhahaa Laba Gardayle. Waxaa ka jira jilaal adag iyo barkadihiisa iyo sideedoo jilaalku jilaal adag u yahay. Biyola-aan baa noogu daran, jilaalkana haya biyola-aan baa noogu daran.
Deegaanka Labagardayle, deegaanka Labagardayle runtii oday Xirsi baa dhameeyey. Wuxuu yidhi wardhafoor buu ku yaalaayo, waad aragtaan xaaladiisa, barkadihii waad aragtaan, dhulkii sida uu noqday oo runtii xitaa dhirtii iyo ciiddii ay isu dhalan bedeshay waad aragtaan abaarta ku dhufatay awgeed. Wax walba waxbaa kasii daran. Saan ognahay abaarta Soomaaliya oo dhan bay ka jidhaa, laakiin Labagardayle waxaa u dheer biyo la'aan oo dadka aad aragtaan weelkii biyuhu ugu jireen sida ay u qallalan yihiin ayaa ka dhaba. Runtii waxaa la dhihi karaa marakan waxa loo raadinayaa ma aha biyo la siinayo, waa dhiig joojin, waayo xaalad waxay ku sugan yihiin aad u liidato oo ay qarka u saaran tahay in ay waxa weye dadku dhintaan. Dunyadii baad arkayseen hadda baktigeedii, xaaladdu meesha ay marayso Labagardayle. Waxaan ka codsanaynaa oo ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga iyo dowladda Degmada, gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha in il gaara lagu soo fiiriyo, lasoo eego dadkan xaaladooda sida ay tahay. Waxaa dowlad u ah dadka jooga maamulka Puntland ayaa u ah dowlad. Dowladda marka waxaan codsanaynaa laamaheeda kala duwan inay eegto xaaladda dadkani ay ku sugan yihiin. Runtii maantay wax laga sheekeyn kara ma aha in ay sarfey sameeyaan xaaladda hadda ay ku sugan yihiin dadkan ay arkaan ayaan dowladda.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirada 15 dal oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana ay ka wada hadleen mustaqbalka howlgalkaasi AMISOM. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta qaabilay safiirada 15 dal ee xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ee uu hogaaminayay Danjire Maxamed Gaadh. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen howlaha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Xubnaha Midowga Afrika ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa horey ula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay xaaladda mustaqbalka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa wafdiga Midowga Afrika warbixin ka siiyey xaaladda amni ee Soomaaliya iyo qorshaha AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha Midowga Afrika ayaa waxaa la filayaa in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka magaalada Marka oo maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka. Ujeedka kulankaas waxa uu la xiriiray xoojinta isdhexgalka bulshada iyo arrimaha amniga. Warkan waxaa Marka inooga soo diray wariyahayga Maxamed Cabdiraxmaan.
Kulankan oo ah mid diiradda lagu saaro xaaladaha amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada ayaa bil walba maamulka magaalada Marka waxa uu kula qaataa gudaha xarunta maamulka odayaasha dhaqanka ee magaalada Marka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo qaar ka mid ah maamulka degmada. Inta uu socday kulankan ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay kaga weydiiyeen su-aalo dhowr ah oo la xiriira amniga iyo waxa kaga qorsheysan dekeda degmada, iyagoo maamulka degmada kaga mahadceliyey siday u fuliyeen soo jeedintii kulankii hore ee arrimaha quseeya bilicda magaalada oo aada usii xumaatay.
Shirku waxaa diiradda lagu saaray amniga degmada Marka in la xaqiijiyo, la sugo, aadna loo qurxiyo, inta dhiman la dhammaystiro. Dhammaan hay-adaha amniga degmada Marka waxaa loogu baaqay inay u istaagaan, ay garab iyo maxaa la yirahda gurmadba ugu sameeyaan ammaanka degmada Marka. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadlay horumarka degmada Marka, sida isbitaalada, sida maxaa la yirahdaa dekedaha, caafimaadka in la horumariyo, ayagana maaragta insha Allah in laga shaqeeyo, loo istaago, ay bulshada isku soo baxdo, ay wax wada qabsadaan. Sidoo kale shirku waxaa loogu hadlay dalku Soomaaliya, sidaan wada ogsoonahay, waxaa aada ugu soo daahay roobkii deerta da'i jiray. Waqtigu aad baas u dheeraaday, carradu waxaa ka jira kuleel ama jilaal. Sidaa darteeda sida gobolada Soomaaliya, sida Jubbooyinka oo kale, dhibaatada ka jirto, maxaa la yidhaahda, abaaraha ka dilaacay oo ka jira, inay saameyso Soomaaliya, ayadoo laga baqaayo ama laga digtoonanayo ama ayadoo laga hadlaayo, waxaa laisla gartay in Ilaahay loo noqdo, Alla baryo la badiyo, la isugu soo baxo ma muxuu ahay maalmaha muxuu ahay jimcaha oo kale in la isugu soo baxo, laisugu yimaado bannaanka xeebta weyn ee magaalada Marka, saacadooyin meesha Ilaahay lagu baryo, salaad roob tuuga Ilaahay aan ku tuugno, aan ku dukano meeshaas. Sidaa ayaa maaragta muxuu ahay loogu hadlay. Waxaan rabaa dhammaan bulshaweynta degmada Marka iyo dhammaan imaamyada masaajidaha degmada Marka ku yaala, waxaanu soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa maalinta jimcaha ah haddii khudbada salaada khudbada laga soo bax, lasoo dukado, imaamyada, khadiibyada iyo dhammaan jameecada masaajidaha kasoo qayb gashay Inay soo baxaan oo si wada jir ay u soo baxaan, ayna yimaadaan xeebta weyn ee degmada Marka ku taalla, dekeda magaalada Marka. Waxaan codsanaynaa inaan halkaas isku soo baxno, Rabbi tuugaas aan kasoo qayb galno, Ilaahay aan halkaas ku tuugno inuu Ilaahay naga najeeyo nagana dulqaado dhibaatooyinka iyo culeysyada ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Soomaaliya ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadlay arrimaha Al-Shabaab in layska dhiciyo, laga hortago dhibaatada iyo burburka iyo maxaa la yidhaahdaa cunuqabateynta ay dalka ku haysaba, in loo istaago si wada jir ah si wax loogu qaban lahaa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbinaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Dood la xiriirta arrimaha doorashooyinka islamarkaana looga hadlayay qaabkii dalkan ay ugu dhici lahayd doorasho nabada kana qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maalintii labaad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne walba horta waxaa loogu talagalay xilka inuu noo hayo 4 sano. Marka maxay tahay sababta ku kalifayso inuu xilka isku sii dhajiyo? Yacni wax faa'iido ah maa jira meeshaas oo ugu jirto?
Doodda ugu weyn ee maanta taagan iyo su-aalaha jawaabaha loo laayahay ayaa ah cidda hortaagan in la dedejiyo doorashooyinka oo lugaha la sii galaya sanadka 2022-ka. Madashan oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka ayaa maalintii labaad lagu qabtay Muqdisho, waxaana soo qaban qaabiyey kana qayb galay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Waxaana sidoo kale doodan arrimaha doorashooyinka fursad loo siiyey in aragtidooda ay kusoo bandhigaan qaar ka mid ah dhalinyarada si loo helo aragti mideysan oo ay bulshadu ku wajahdo marxaladaha doorashada ee iminka dalka uu ku jiro. Waxaana nuxurka madashan uu ahaa doorasho nabad ah. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada madashan arrimaha doorashooyinka kasoo muuqday ayaa kala ahaa Cabdi Aadan Hoosow, wasiirkii hore ee howlaha guud, Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo bulshada rayidka ka tirsan, iyo Cabdulaahi Maxamed oo garabka dhalinyarada matalayay. Xubnahan ayaa soo bandhigay caqabadaha jira ee u baahan in laga gudbo. Sidoo kale waxay ka jawaabeen su-aalaha dhalinyarada ka guuxaya ee la xiriira sababaha aan looga gudbi karin caqabadaha la ogyahay iyo xuquuqda dhalinyarada. Siyaasi Cabdi Aadan Hoosow, wasiirkii hore ee howlaha guud, aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo Cabdulaahi Maxamed ayaa bulshada la wadaagay aragtidooda doorashooyinka.
Hadda waxay maraysaa, haddana waxaa bilowday wax la yidhaahdo isticbaad ama qofka in la yeesho, sidaas uun uu wax ku noqon karo. Qof baa ku yeelanaya.
Inoo jilci, sidee lagu yeelanayaa qof dhan?
Waxaa lagu yeelanayaa tusaale ahaan qofka markaas xilka hayo waa inaad u adeegtaa oo ilaa iyo heerka ugu dambeeya aad ma aragtay adeega noqotaa, wax walboo la rabana aad samaysaa. Sidaas ayaad xil ku qabanaysaabaa hadda socota. Taasna waxay noqonaysaa trend qaab daran oo ma aragtay la barayo dhallinyarada ay baranayaan.
Doorashadani waxay doorashooyinkii hore oo dhan uga bedelan tahay welwel iyo walbahaar. Meelay u socoto iyo meelay ka socoto lama garanayo. Doorashadan dadbanna waxaan anigu idhaahdaa weli ma qaangaarin.
Waxay ila tahay aniga dhalinyar ahaan, doorashadaas sida qof kastaba ogyahay waxa waaye doorashadii ugu adkeed oo qaabkeeda aan la bixi karin waaye oo Soomaaliya soo marta. Dabcan doorashooyin badan way jiraan, laakiin doorashadan waxa waaye waa doorasho isjiid iyo maaragtay xagalin qof shakhsiyeed arrimihiisa iyo maaragtay budgetkeedii aan lahayn iyo mugdi badan ku jiro.
Qaar ka mid a dhalinyarada ka qayb galay doodan arrimaha doorashada ee nuxurkeedu ahaa doorasho nabada ayaa su-aalahan qaba.
Su-aasheeda koowaad ee waxay noqon doontaa: sidee bulshada Soomaaliyeed loogu dhaadhicin karaa doorasho dadban ayaa noqon doonta doorasho fiican? Wax dadban ama qaloocan sidee loo toosin karaa?
Madaxweyne walba horta waxaa loogu talagalay xilka inuu noo hayo 4 sano. Marka maxay tahay sababta ku kalifayso inuu xilka isku sii dhajiyo? Yacni wax faa'iido ah maa jira meeshaas oo ugu jirto, mise waxqabad ayuu u baahan yahay inuu yacni waddanka wax usii qabto? Haddee ka tahay inuu waddanka wax u qabto, waa inuu yacni walaalkiisa kale ka dambeeya jaanis siiyaa. Haddee ka tahayna wax kale, koley taas isagay dhankiisa tahay jawaabta.
Dhallinyarada dowladdan hadda joogto waxay u dhigtay dib ayay u dhigtay.
Sababtoo ah 4ta sano hal qof oo shaqaala lama qaadanin. Dhibaatooyinka dib u dhac ay nagu samaysay kow ka tahay. Aniga waxaan kasoo jeedaa deegaan doorashadeeda waa Koonfur Galbeed. Dadka noo joogo, haddii ama madaxweynaheena iyo ama maamulka hadda joogo, haddii odaygu nabadoona meel ka hadla ama qof dhalinyaro ah social media wuxuu kusoo qoro, subaxa labaad xabsigaa loo taxaabaa dalaq. Inaan doorasho u doonana waa rabnaa, ama ergaha la noqda ama mas-uuliyad kale hala qaatee.
Waxay noqonaysaa in dadkii naga waaweynayay aynoo noqonin dad oo horumarkeena rabo. Haddii ay rabaan inay horumarkeena ay ka taliyaan, waa marka hore inay na siiyaan munaasabad dhalinyaro ah.
Cabdi Aadan Hoosow iyo Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa caqabadaha dhalinyarada heesta ku sifeeyey.
Laakiin runtii qofka horta waxaa jirta wax la yidhaah, niga waxaad aaminsan tahay aniga ma aaminsani, laakiin inaad sheegto waxaad aaminsan tahay waa u dhimana, anaa u dhimanayo, waa difaaca wax la yidhaahdo ayaa jira. Waxyaabaha dimuqraadiyadda iyo dadka inay horumaraan keenayay ka mid tahay qofka inaan la caburin oo uu hadli karo.
Doorashadan hadda yaan la dhayalsanin. Madaxdii idin xukumi lahayd amana xukumi lahayd baa imaanaysa. Marka waa inaanu hurdada ka kacna. Arrinta kale oo ah tooska bulshada rayidka ah, bulshada rayidka ah way hadlaysaa, laakiin wax weynaa ka dhiman. Way hadashaa haddaba.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkeyga dunida waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamirada iyo farsamada Muqdisho waxa uu ahaa Cabdiraxiin Xuseen Ceelaabe, dhanka Londonna waa Injineer Faysal Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.